Ogaas Xasan wuxuu ahaa ogaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ogaas Hirshabeelle, wuxuu ahaa ogaas reer Hiiraan, wuxuu ahaa ogaas reer Beledweyne. Dhammaan Soomaalidii iska baxay sabri iyo iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaanne qoladii hoosoos ka baxay Ilaahay sabri iyo iimaan ha ka siiyo, asagana Ilaahay kitaabkiisa midig ha ka siiyo. Intaas markaan ka gudbo, anigoo ku hadlaayo afka beesha Gaal Jecel, Suldaan Qarabqarabe, waxaan rabnaa tacsiiyo inaan ku wareejanno odayaasha guddiga qabanqaabada tacsiyada Ogaas Xasan Ogaas Khaliif. Tacsiyadaas waa geel 13 neef ah. Tacsiyadii Ogaas Xasan ma aha 30 neef, ma aha 20 neef, ma aha, waa yar tahay, laakiin duruuf jirta awgeed iyo tacsiyada odayaashoo yimidoo gacanqabsi aan wadanaan xoogaa laga xishooda gacanqabsi waayo in nagala gadoomaan rabnaa hadduu Alla idmo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan ogahay beesha Gaal Jecel iyo beesha Xawaadlo waa dad walaal ah, waa dad xidade, waa dad dirise, waa dad xigaale ah. Xoogaa guryan iyo xan ha jirta, laakiin waxaan aaminsanahay wax isku dhaama inayna jirin. Wixii juqjuq iyo tarfadhena dhexdeenna u jiran waa markaan ka kulma doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Geelaas in nagala wareejiyana waa codsanaynaa hadduu Alla idmo. Warkayga intaasaan ku soo gaabana. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.